Waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Isniina, bisha Julaay 1, 2024, wuxuu idinka imanayaa Dundas Square, magaalada Toronto downtownka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya maantoo ay tahay maalintii xornimada gobollada waqooyi, koonfur iyo Soomaali. Waxaanan barnaamijkan ka sii daayey 26-kii Juun khudbaddii uu jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Ilaah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, in loo sheegay xornimada Soomaaliyeed in dhammaan Soomaali la siinayo 1da Julaay oo ay maanta tahay. Meel kasta oo dalka gudihiisa iyo gudihiisana aan ugu hambalyaynayo inaynu ka shaqayno midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya kana daawanaya, waxaa xalay soo gabagaboobay shirkii wadatashi ee ka dhacay dalka Jabuuti ee Awdal State ee beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise. Waxaa shirkaas laysku afgartay in laga shaqeeyo midnimada, walaaltinimada iyo degaanka la wada degan yahay la difaacdo, midnimadana meel looga soo wada jeedsado. Haddaba shirkan oo ku dhammaaday
Xawaaladda Amal Express, CA 123, Ottawa, Canada. Rawax ku dirso, ka qaado Amal dhammaan adduunyada dacaladeeda, gaar ahaan CA 123, Ottawa, Canada. Rawax xawaaladda ree Awdal. Wixii faahfaahinaya intaa dheeraada waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada hoos kaaga muuqda iyo ciwaanada Amal Express.
Is-afgarad. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa, waxaa hadalla ka yimaadeen maamulka iskiis ku magacaabay Somaliland, Mudane Muuse Biixi, iyo xisbiyada qaar ka mida sida Faysal Cali Waraabe, iyaga oo ku aflagaadoonaya dowladda walaalaha nahay ee Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan la wadaagayaa, dowladda Jabuuti hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Soomaali, burburkii waxay ka qaadatay qayb weyn, hadday noqoto bangiyada iyo dhaqaalaha. Waxaan ognahay la'aanteed Jabuuti Soomaali in aanay suurto gasheen. Waxaad ogtihiin bangiyada adduunyada qaar ka mida, Swift Bank baa la yidhaha, dhaqaalaha isagu soo mara dalka Jabuuti. Arrintaasi waxay ka qaadatay xawilaadaha aad arkaysaan iyo dhaqaalaha Soomaali kobcinteeda qayb weyn bay ka qaadatay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Waman lam yashkuru nnaasa lam yashkuru llah." Qofka aan dadka u shukriyin, Ilaahay uma shukriyin. Waxaad ogeydeen halkii ay ka taagnayd Somaliland. Waxaad ogtihiin Somaliland iyada oo ku xadgudubtay Soomaalidii kale, 26-kii Juun waxa ay Somaliland ku dhawaaqday in dadka Soomaaliyeed ay yihiin cadowgooga, Amxaaraduna ay walaalo yihiin oo ay soo dhoweeyeen jabhaddii SNM. Arrintaasna ay tahay arrin masale caqiide ah, dadkuna ogaado masaladan, culimmaduna aada uga hadlaan, waa masalada la yidhaha alwalaa walbaraa. Qofka muslimkii inuu gaalada waan jecelahay yidhaah, muslimiintana waa necabahay, waa masale khatar leh. Weliba kabaa'irta dembiyadeeday gashaa in hadalkaa ka soo baxay culimada aan leeyahay waqooyi degan, in nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, oo xadiiskan aad ku dhaqantaan: "Laa yamnacanna axadukum", yaanu inaga mancina xaqa inay idin sheegtaan, makhaafatan, idinkoo baqaya, haybatan, idinkoo ka haybaysanaya, rahbatan, masaalix ilaashanaya, inaad dadka u caddaysaan masalada khatarta leh. Waxaanan halkan uga hambaliyeynayaa Sheekh Coldoon oo ka hadlo si sharaf leh uga hadlay iyo dad kale oo khudbaddii Jimcaha kusoo qaatay. Kuwa kalena aan sugayno inay masaladaa dadka u caddeeyaan. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland dhammaantii, waan u sheegayaa beelahan shirka ku qabsaday Jabuuti, weydinkii Boorame idinka oo
Xawaaladda Amal Express, CA 123, Ottawa, Canada. Rawax ku dirso, ka qaado Amal dhammaan adduunyada dacaladeeda, gaar ahaan CA 123, Ottawa, Canada. Rawax xawaaladda ree Awdal.
Wixii faahfaahinaya intaa dheeraada waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada hoos kaaga muuqda iyo ciwaanada Amal Express.
Gadabuursiya iyo Isaaq maslaxad iyo islaax ku galay. Kuwani walaalaha ay wada dhashay, iyaguna maanta sidaas si leeg waa aan wada hadalno, aan heshiino. Wax colaadoo ka dhexaysaa ma jirto. Waa dad walaalaa, waa inan iyo abtigii, aniga aabbahay bay dhaleen. Waxaanan idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto. Waxaana laynoo sheegay 33 sannadood in aan wax ictiraafa la helayn. Marka nin walba degaankiisa iyo gobolkiisa inuu ka tashadaa waa xaq, waa gar. Muusena wuxuu lahaa Soomaali ha noo gar qaado. Gartu waxay tahay degaankaaga ku eka, wadanka degaankooga u bannee oo u faaruqi oo ciidamadaada kala bax. Dhiig muslimna horaad xaqdarro u gasheen ood 8 bilood, 9 bilood hubka noocyadiisa Laascaanood ku garaacayseen. Waxaad ogeyd hadalladii aad duubtay ood lahayd Daarood abko ab waan ka adkayn, iyagoo dadku wada jira oo walaaloo Somaliland jecel. Maanta waxaan leenahay shacabka gobollada waqooyi, waxaan rabnaa daris wanaag. Waxaanu nahay dad walaala ah, dadkana waan wada dhalanay. Idinkana saas si laeg waxaan leenahay degaankiina iyo dhulkiina ku ekaada, dhulkan iskaga baxa idinka oo bad qaba oo nabad ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan markhaati uga dhigaynaa in arrintani ay u malaynayaan ciyaar, ayna ciyaar ahayn. Midnimadana aanu ka shaqaynayno, calanka buluugana laga taagayo, dhiigga muslimkana xurmadiisa ilaalinayno. Intaana hadlayno oon leenahay dadka muslimiinta, annagoo dabaqayna xadiiskii Nebiga Anas binu Malik, wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Walaalkaa u gargaar marka uu gardaran yahay iyo marka laga gardaran yahay. Hadduu gardaran yahay, dadka ka qabo. Haddii uu hiilo u baahdana, hiilo si. Maanta aan leenahay midnimadaan rabnaa, Soomaalina waa walaaladay. Waxaan Soomaali ku waayey, Somaliland ku heli maayo. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Borame, shirkii Jabuutina wuxuu ku soo dhammaaday afgarad. Waa anigoo tafiqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.